Waabaan Yeman tagay, markaas waxaan la yaabay, annagii Soomaalida waxaan noqonnayba qolyaha adduunka ugu ixtiraam badan. Kitaab Bukhaari oo sidaa u yaalla oo kitaab Qur'aan la dul saaray oo laga tallaabsan ma arkay. Bukhaari iyo Muslim oo kitaab Qur'aan dul saaran yahay, ardaygu suu u socdo waxaa laga yaaba inuu ka tallaabsado. Aad baan oo la yaabay. Niman dhalinyaro Soomaalida joogay macadka ayaan fariinta u diro: war sidaan suuragal mehe, anu wadaadahan hadda Yamaniyeed waa ka xishoono inay ay arkaan nin hawlo kala wataan ka baqahayaay, bal hawsha idinku kala hadla. Kitaabka dushiisa ma dhigo shay kale. Ku waxaad arki kitaabkuu dhulka dhigan hayaa, kadibna okiyaaluhu siiban uu duldhiga hayaa ama moobaylkiisii buu saarahaya. Waa kitaabkii cilmiga ahaa ee diiniga ahaa. Mamnuuc, xurmadarro wey, waa xurmadarro. Tacdiimu lkutub, kutubtoo la weyneeyo. Wa min tacdiimi alcilmi, cilmiga weynintiisa waxaa ka mid ah tacdiimu lkitaab, kitaabka Qur-aanka, kitaabka cilmiga oo markaasi la weyneeyo. Wa cadamu maddi rijli naxwa alkitaab, iyo lugaha inaan loo taagan xagga kutubta ay yaallaan. Kitaabku meeshuu yaallo inaan dadkeenna hore ee Soomaaliyeed waxaan soo gaadha anugu kitaabkaoo kala furan ma kici karaan, maysan kici jirin. Sheekha kitaabka akhrinaya ama tafsiir ha noqdo ama naxwo ha noqdo ama mucallaqaatu sabca ha noqdo ama maqsuuratu ibnu Dureyd ha noqdo iyo balaayo kale oodan shuqul ku lahayn oo adab un laga barto. Kitaabkaasoo kala furan caamadii Soomaaliyeed ma aysan kici jirin. Wuxuu dhihi sheekhu inaan kacaan rabaa, hadde maxaan samaynaa? Kitaabkaa laysku laabi, markaasuu kici. Kitaabkaasoo kala furan maysan ka kici jirin. Maxay u arki jireen? Xurmo darro iyo icraad can kitaab illaah. Uma acrada canha. Soomaalida qolyaha beriga Eeshiya ka yimid oo markay Kacbada ka tagahayaan gadaal u guranhay, say u guranhayaan u guranhayaan gadaal ugu socdaan, markay sarta dheer ama tii saacadda ama midda tawxiid tagaan bay ismashiirhayaan. Waxay diidan yihiin Kacbadoo dhabarka loo duwahayo, Kacbadoo dhabarka loo duwahayo. Wa cadamu maddi rijli, lugta in loo taago naxwa alkitaabi, xagga kitaabka. Waa maxay kitaabka in la xurmeeyo, la qadariyo? Waa masale diineed min baabi taxqiiqi almanaat. Wayanbagii lilmutacalimi, mutacalimka waxaa marka kitaabta waa in aad loo ilaaliyo. Waabaan Yeman tagay, markaas waxaan la yaabay, annagii Soomaalida waxaan noqonnayba qolyaha adduunka ugu ixtiraam badan. Kitaab Bukhaari oo sidaa u yaalla oo kitaab Qur'aan la dul saaray oo laga tallaabsan ma arkay, laga tallaabsanayo. Masjidka u weynaa ee Damaaj ku yaalla ee Sheekh Muqbil uu ka dhintay ee markaa Sheekh Yaxya Alxajuuri uu joogay, masaajidka dhan gogol dhammaatay baa taalla, kabaha lala soo geli, kabaha lagu tukani. Halkan adigoon saf ku jira oo kabihii la taagan, asalaatu fi naclayna waa min asunna, dhib ma laha, booskii habaadh ka kac. Halkanna agtaada waxaa yaalla Bukhaari iyo Muslim oo kitaab Qur'aan dul saaran yahay. Ardaygu suu u socdo waxaa laga yaaba inuu ka tallaabsado. Aad baan oo la yaabay. Niman dhalinyaro Soomaalida joogay macadka ayaan fariinta u diro: war sidaan suuragal mehe, anu wadaadahan hadda Yamaniyeed waa ka xishoono inay ay arkaan nin hawlo kala wataan ka baqahayaay, bal hawsha idinku kala hadla. Waxaa laga yaabaa kitaabkii Bukhaariga iyo Muslim iyo kitaabka Qur-aanka uu gacanta ku wado inuu hal mar jig ka siiyo, sida asagoo dhigay jawaan cusba ah oo kitaabkii bug ka yadho boorkus la kaco. Aad baan u qoonsada hawsha ayada ah, iska ilaaliya kutubta dhulka aad dhigaysaan, ka ilaaliya meelaha kora saara. Haddaadan dhigi weyda halkaa iska gashada oo ixtiraam weeye. Wadaadna wuxuu halkaa haddii la gelay kilkishi uraysay baad ku qabateen kitaabka, waabaad oga darteen. Soomaali war laga bixin maaye, halkaa wixii la gelay wax la ixtiraamaya wey, wax urahayana ma jiree, warbadni baad oga jeedaan. Wayanbagii lilmutacalim, ninkii wax baranayay waxaa waajib, waxaa munaasib ku ah anlaa ya'khuda alkitaaba ilaa bitahaara, kitaabka cilmiga sharciga ah weysela'aan inuusan qaadin, ixtiraaman lahu, ixtiraaman lahu. Walidalika Imaam Malik kaana laa yuxadiثu can rasuuli illah illa bitahaara, laa yuxadiثu can rasuuli illah ila bitahaara. Asxaab alxadiis sidaasay ahaayeen, xadiidka ma aysan qori jirin ayagoon weyse qabin. Bal Imaam Albukhaari wuxuu yidhi xadiid aan saxiixa ku qoray ma jiro ilaa bacda tahaaratin wa salaati rakcatayn. Ilahay inuu barakeeyo, khaladkana iga ilaaliyo. Ilahayna waa barakeeyey ilaa qiyaami saacana waa ka laga dhaqaaqi lahay Bukhaari meel loo dhaafa la'yahay.
Ixtiraam iyo tacdiim baa laydinka raba, istikfaafka joojiya. Wayadacu kitaaba tafsiiri, kitaabka tafsiirka wuxuu dhigayaa fowqa saa'iri lkutubi, ilan qur-aankii baa ku jire. Naxwada iyo adabka hoos mari, luqada hoos gee, fiqiga ku xiji, kitaabka xadiidka ku xiji, qur-aanka u sarreeyo. Way kala sarreeyaan, meel sarena saa iyaguna ixtiraam, dhulkaa daadinni. Walaa yadacu cala alkitaabi shayan aakhara, kitaabka dushiisa ma dhigo shay kale. Ku waxaad arki kitaabkuu dhulka dhigan haya, kadibna okiyaaluhu siiban uu duldhiga hayaa ama mobaylkiisii buu saarahaya. Waa kitaabkii cilmiga ahaa ee diinigaha, mamnuuc, xurmadarro wey, waa xurmadarro.